Wasaaradda Howlaha Guud, Dhulka iyo Guryeynta ee Somaliland ayaa maanta xafiis ka furatay degmada Abdaal ee gobolka Saaxil. Mas-uuliyiin kala duwan oo ka socotay hay-adaha laamaha dowladda ee gobolka Saaxil ayaa ka qayb galay furitaankii xafiiskaasi. Waxaana halkaasi ugu horreyn hadal ka soo jeediyey isuduwaha Wasaaradda Howlaha Guud, Dhulka iyo Guryeynta ee Somaliland ee gobolka Saaxil, Mursal Ismaaciil, oo ka warramay ujeeddada xafiiskan ay maanta ka fureen magaalada Sheekh Abdaal ee gobolka Saaxil.
Halkan maanta waxaynu joognaa in aynu xadhigga ka jarno xafiis cusub oo Wasaaradda Howlaha Guud, Dhulka iyo Guryeynta ee gobolka Saaxil ay ku yeelanayso degmada Madheera. Qodoba koowaad, waxaan doonaya inaan iftiimiyo waa maxay baahida looga furay, wasaaradda uga furatay xafiis degmada Madheera. Degmada Madheera waxay ku jirtaa degmooyinka ugu waaweyn oo dhoro karo ama waa kow ama waa laba degmooyinka ugu waaweyn ee uu leeyahay gobolka Saaxil. Diiwaangelinta markii aanu sameynaynay hantida maguurtada ee qaranka aan joognay degmada Madheera bil ka hor, degmada Madheera waxaan ku aragnay inay tahay degmooyinka ugu badan ee ay taallo hantida maguurtada ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland uu leeyahay.
Guddoomiyaha xafiiska Wasaaradda Howlaha Guud, Dhulka iyo Guryeynta ee degmada Madheera, Maxamed Cumar Maxamed, oo isna halkaasi ka hadlay ayaa ka warramay xafiiskan iyo adeegyada uu qaban doono.
Waxaan rajaynayaa inaan degmada maamulkeeduna ay si habsamiya iila shaqeeyaan, shacabkeedana waxaan ka rajaynayaa inay si habsamiya iila shaqeeyaan oo ay igu garab istaagaan shaqadaa xilka qaranku saaray.
Mas-uuliyiinta degmada Madheera iyo sidoo kale mas-uuliyiin ka socotay gobolka Saaxil oo iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa soo dhaweeyey xafiiskan laga furay magaalada Sheekh Abdaal ee degmada Madheera.
Marka waxaa loo baahan yahay in Wasaaradda Howlaha Guudna roolkeedii bay qaadanaysaa iyo doorkeedii, degmooyinka, mas-uuliyiinta degmooyinkuna doorkeedii iyo roolkoodii bay qaadanayaan. Wada shaqayntu sidaasay ku imanaysa, iskaashigu. Markaasaa waxaa noqonaysaan strong, dad xoogan oo wada qaban, wada shaqayn karaya.
Waanu soo dhaweyneynaa, waanu garab taagannahay ka degma ahaan. Idinkana ka wasaarad ahaan waxa laydinka baahan yahay bal isku xidhkii iyo kolley shaqooyin badan baa bannaane sidii aad roolkiina uga soo bixi lahaydeen. Xuseenna waxaan leeyahay, ninka maanta dee loo wanqalaya halkan loo fadhiyaa wuxuu ka mid ahaa Xuseen ganacsatadii degmada ee magaalada activeka ahaa ee xoog u shaqayn jiray. Dee maanta Xuseen mas-uuliyad inta ka badan baa fusho, mas-uul dowladeed buu noqday.
Mukhtaar Cabdiraxmaan Maxamuud, Telefishinka Qaranka Somaliland, Berbera.